وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada waa duruustii aan ku qaadanaynay qisasun fi lqur'aani alkariim. Waa mustawihii labaad iyo qisadii saddexaad. Qisadan maanta aan soo qaadanayno, axibatii fillaah, waa qisadii Cusayr. Waxaan wala ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray reer Banu Israa'iil ambiyaa iyo rusul fara badan ayaa loo diray. Rusushaasi iyo ambiyaada loo diray qaar Ilaahay wuu inooga waramay, qaarna Ilaahay inooma sheegin. Ilaahay nebigiisa waxa uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa rusulan min qablika. Nebi Allow, hortaa rusul baan dirnay buu Ilaahay yidhi. Minhum man qasasnaa calayk, qaar baan warkooga aan ku siinay iyo qisadooda. Wa minhum man lam naqsus calayk, qaarna kaagamaanu qisoon, warkooga kumaanu sheegin. Walaalayaal, jamiic aayadaha Qur'aanka oo dhan markaad dib ugu noqotid, ambiyada Ilaahay uu Qur'aanka uu kaga waramay dhammaantood waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Waxaa laga soo saaray reer Banu Israa'iil, marka laga reebo Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Huud iyo Nebi Luut iyo Nebi Saalex iyo Nebi Shucayb iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Maxamed calayhim asalaatu wassalaam. Inta kale waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil ayay ahaayeen. Walaalayaal, nebigan aan ka waramayno Cusayr baa la yidhaahdaa. Culummadu way isku qabteen, ma nebi buu ahaa mise wuxuu ahaa caalim weyn oo xibri min axbaari Bani Israa'iil, mise culummadii waaweyneed ee reer Banu Israa'iil ayuu ka mid ahaayo, nebi ma ahayn? Qowlka raajixa ah ee mashhuurka ah inuu ahaa nebi ambiyada reer Banu Israa'iil loo diray ayuu ahaa. Cusayr wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ducadiisa Ilaahay uu aqbalo ayuu ahaa. Cusayr markii uu gaadhay da'diisu 40 jir markii ay gaadhay, Ilaahay waxa uu siiyey xikmad fara badan, caqli badan, uu caqli badnaa iyo caqli badni badan ayuu Ilaahay u siiyey iyo deganaasho. Waxaa la yidhaahdaa reer Banu Israa'iil wuxuu ahaa dadka ugu caqliga badan ayuu ka mid ahaa. Bal waxaa la yidhaahdaa kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam dusha ayuu ka xafidaba oo dusha ayuu ka xafidsanaa. Waxaan ognahay, axibatii fillaah, reer Banu Israa'iil dadka Ilaahay uu karaameeyey, Ilaahay wanaajiyey.
Ambiyaa badan iyo rusul badan dhexdooda laga soo saaray. Fasaadku waxa uu ka gaadhay meel xun ayuu ka gaadhay. Ambiyada Ilaahay bay dilayeen. Xumaan iyo qooq iyo kibir, arladan waxay u maleeyeen inay iyaku ay maamulaan ayay u maleeyeen. Bal Ibnulqayim raximahullah waxa uu sheegay maalin quraatay reer Banu Israa'iil Yahuuddu ayay 70 nebi ayay dileen. Maalin quraata ambiyadii Ilaahay u soo diray, maalin quraata 70 nebi ayay dileen. Ilaahay waa kii ka warramayay lahaa: wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaq. Ambiyada Ilaahay u soo diro ayay xaqdari ku dilaan. Ilaahay wuxuu uhi: wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Ambiyadana way dilaan, dadka wanaagsan ee khayrka dadka ugu yeedhana way dilaan. Waxaa sawirataa Nebiyullaahi Zakariya iyo wiilkiisii Yaxye calayhim assalaam. Nebi Zakariye way minshaareeyeen, minshaar bay ku kala gooyeen. Nebi Yaxye isaga oo salaada ku jiray qoorta ka gooyeen, oy haweenay hadiyad ku siiyeen qoortiisii. Waxay ahaayeen dad aad iyo aad u liita oo madax adag oo kibray oo qooqay. Maalin maalimaha ka mid a ayaa waxay dileen nebigii loo soo diray ayay dileen. Ilaahay waxa iyakana uu ku salliday nin la yidhaahdo Bukhtunasir la yidhaahdo Bukhtunasir. Ninkaasi waxa uu ka yimid Ciraaq, meesha Baabil la yidhaahdo ayuu ka yimid. Ciidan fara badan ayuu ninkaasi wataa. Ninkaasi inta uu yimid Filistiin, Baytalmaqdis inta uu yimid, ayuu dadkii xaggaa joogay intoodii badnaa ayuu laayay. Intii uu qafaalan karayana wuu qafaasho, wuu kaxaystay. Ciyaalkoogii iyo dumarkoogii wuu dilay, weliba wuu googooyaa la yidhaahdaa, qacmahooga qacaan xaggaa ku tuur, lug xaggaa ku tuur. Si xun ayuu u galay. Wax alla wixii naf lahaa, xataa xayawaankoogii kamuu tegin. Magaaladiina wuu isku dumiyey, saqafka ku dumiyey, gidaaradeedii buu dumiyey, geedaheygii buu gooyey. Bal waxay yidhaahdaan culummada qaarkood waxay isku dayeen inay magaalada gebigeega ay aasaan. Ciid badan ayay soo gureen oo albaabadii laga gelayay iyo dariiqyaashii laga gelayay Baytalmaqdis ayay ku daadiyeen oy ku aaseen. Rag badan oo reer Banu Israa'iila ayaa markii ay baxsanayeen ama markuu qafaalanayay culummadoodii qaar ka mida kutubtii Towraad meelay ku aaseen, kadibna wuu qaatay. Meeshaa sidaa u liidata, meeshaa sidaa u foolxun, meeshaa sidaa loo dumiyey, magaaladaasi sidaasa ayuu soo maray ninkan Cusayr, ama nebigan aan ka warramayno Cusayr. Cusayr baa soo maray. Cusayr wuxuu wataa dameer buu jiidayaa. Dameerka waxaa u saaran sahaydiisii oo ah in yaroo khubsiya ama furun yar buu wataa. Wuxuu wataa oo kale cinab yar buu wataa, tiin yar buu wataa, in yaroo biyo ah ayuu wataa. Meesha qaryadaasi ama magaaladaasi ayuu soo maray. Wuu marayaa, wuu yaqaanay magaalada, hor u yaqaanay. Markuu arkay wuu yaabay, wuu argagaxay. Magaaladii quruxda badnayd, magaaladii camirnayd, ma sidanay ku dambays? Miyaa la dumiyey? Dadkaygii miyaa la laayey? Magaaladii wuu rumaysan waayey wax sidaa loo galo inuu jiraba. Ninkaasi ama nebigaasi meeshaasuu soo maray. Meeshaasi waa Baytalmaqdis, qowlka raajixa ah sida aan sheegi doonno. Meeshaa markii uu soo maray uu la yaabay, dameerkiisii yaraa buu iska jiitay. Geed hoostiisa meel hadha ayuu raadsaday, isaga oo la yaaban qaryadan sida loo baabi'iyey, Dadkaygii sida loo laayay, intii la qafaalanayay sidii loo qafaashay, isaga oo la yaaban. Kadibna casiir yar buu iska samaystay, cinabkii yaraayuu watay, ceeshkii yaraayuu watay, ama khubsigii ama furunkii waxaad tidhaahdidba ayuu yaro qoystay si uu u cuno. Markuu isyaro diyaariyey, qaryadiibuu sidaa u eegay, magaaladiibuu sidaa u eegay, isaga oo la yaaban. Markaasaa waxa uu yidhi: "Annaa yuxyi haadihi allaahu bacda mowtiha?" Meeshan dhimatay Ilaahay siduu u noolayn doonaa talow? Siduu Ilaahay u noolayn? Kama shakisna, waa nebi Ilaahay, inuu Ilaahay uu soo celin karo kama shakisna, laakiin waxa uu la yaaban yahay Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa. Meeshaa dhimatay ee baaba'day ee sidaa noqotay ayuu Ilaahay dib u soo jirsiiyey. Wax laga yaabo ayuu ka dhigay. Runtii hadhkaasuu fadhiistay. Dhulku waa wakhti uu kulul yahay, waa wakhti duhura. Meeshaasuu fadhiisto, casiirkiisa iyo waxaasuu isku hagaajistay, khubsigiisaa yar iyo si uu u cuno uuna u nasto, isaga oo la yaaban. Hadalkaasuu yidhi: "Annaa yuxyi haadihi allaahu bacda mowtiha?" Meeshan dhimatay Ilaahay siduu u soo celin? Kadibna Ilaahay dameerkiisina meel buu ku xidhay, cuntadiisi yareedna wuu dhigtay, isagiina meeshuu sida oo geedka hoostiisu ku yara hadhsanaya. Kadibna fa amaatahu Allaahu 100 caam. Ilaahay baa meeshaa ku dilay, nafta laga qaaday. Meeshaa waxa uu jiifay 100 sano ayuu jiifay, waa qarni. Meeshaasi 100 sano ayuu jiifay. Ilaahay waxa uu ka ilaaliyey xayawaankii wax cunayey, cayayaankii yaraa ee wax toosin lahaa, guuxii iyo shanqadhii oo dhan waa laga ilaaliyey, cadcaadii iyo wax walba, dadkii meesha marayay, wax walba waa laga ilaaliyey. Maxaad u malayn? Waa 100 sano. Jiil baa isbedelaya, dad baa dhimanaya, dad baa dhalanaya, madaxweyneyaal baa tegaya, madaxweyneyaal ayaa dhalanaya, adduunku wuu isbedelayaa. Meeshaasi ayuu seexday. Isagu wuxuu u malaynayaa inuu gam'ay, laakiin Ilaahay wuu dilay. Meeshaa waxa uu jiifay 100 sano ayuu jiifay. 100 sano kadib adduunkii wuu isbedelay, meelaa camirmay, dhulkii meelaa dib u dhismay, wuu soo toosay. Ilaahay baa naftii ku soo celiyey, wuu soo kacay. Kadibna Ilaahay wuxuu u soo diray, culummada qaarkood sida ay leeyihiin malag buu Ilaahay u soo diray, culummada qaarkoodna waxay leeyihiin Ilaahay baa la hadlayba. Waa la weydiiyey, malagii baa weydiiyey, waxa uu ku yidhi: "Kam labithta?" Meeshan imisaad joogtay, imisaad jiiftay, imisaad ku nagaaday meeshan? Markaasaa waxa uu yidhi, intuu eegay cadcaadii ayaa waxa intuu yidhi: "Yowman", maalin baan joogay. Ayuu dabeedna cadcaaddii arkay un weli aan dhicin. Wakhtigii uu jeefsanayay gelin hore u ahaa, duhur soo xiga. Iminkana wuxuu arkayaa in cadcaddii weli wakhtigan la soo nooleeyey, wuxuu arkayaa inay cadcaddii ayna weli ayna dhicin. Markaasaa waxa uu yidhi: "Yowman", maalin cadcaddii buu arkay, aw bacda yowm, ama maalin barhkii ayuu ahaa buu yidhi. Malagii baa ku yidhi: May, may, bal labithta 100 caam. Meeshan waxaa jiiftay 100 sano, waad ku dhimatay. Yaab, 100 sannaad meeshan jiiftay, waad dhimatay nin yahow, 100 sanaa ka soo wareegay. Wuu yaabay. Waxaa lagu yidhi: "Bal cuntadaadii eeg." Inay isbeddeshay ahayd, inay qayirantay ahayd, inay quruntay ahayd, inay isbeddesho oona jirin bay ahayd, laakiin cuntadii waa sidii, Subxaana Allah. Casiirkii yaraayuu samaystay, khubsigii yaraayuu qoystay, wixii uu diyaarsaday, tiinkii iyo wixii uu hagaajistay waa sidiisii, isma bedelin, ma qurmin, ma dhanaanaan, ma xumaan, wax xayawaana oo ku dhacay male, waa sidiisii. Argagax waa arrin kale oo lala yaabo. Waxay ahayd inuu isbedisho, waa 100 sano yaa ka soo wareegay. Kadibna waxaa lagu yidhi, eeg dameerkaagii. Waa dameerkii meesha uu ku xidhay oo dhintay oo googo'ay oo baaba'ay oo ciidda galay oo meesha ku khasaaray oo meesha khalaas. Kadibna waxa uu ku yidhi, eeg dameerkaagii. Kadibna maxaa dhacay? Dameerkii eeg baa la yidhi. Ilaahay siduu wax u nooleeya eeg. Dameerkii ayaa kacay, lafihii baa kacay, yaa duulay, lafba meesheedii bay ka kacday, lafihii baa isgelgelaya isagoo arkaya qacantii, lugtii, lugtii kale, dhegihii, madaxii, isagoo arkaya ayay lafihii isdoondoonanayaan. Kadibna Ilaahay waxa uu geliyey xididadii iyo isaguu arkaya intaa. Kadibna Ilaahay waxa uu hubiyey haraggii baa la saaray, haraggii ayaa la saaray. Kadibna Ilaahay waxa uu ku afuufay ruuxdii baa lagu afuufay dameerkii. Waaba dameerkiioo ciyaya oo qayliyaya. Subxaana Allah. Isla waqtigaa markuu arkay inay arrintu ay dhab tahay, markuu arkay dameerkii siduu Ilaahay u nooleeyey, waxay ahayd inuu dameerku yacni cuntadu inay ka hor fasaaday ahayd, cuntadii oo sideediiya, dameerkii oo baaba'ay, isagii oo sidiisiiya. 40 sano waxaa ka soo wareegay 100 sano. Waqtiganna da'diisu 40 jir buu ahaa. Yacni marka la eego waa 140 sano, laakiin jirkiisa wax isbedelay male, da'diisii waa sidii, hal cira a male, waa sidiisii siduu ahaa. Markuu ogaaday xaqiiqadii, Ilaahay buu u sujuuday, Ilaahay ayuu u sujuuday. Markaasaa waxa uu yidhi, aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaan garanayaa oon ogahay Ilaahay inuu wax walba uu karo. Kadib u dhaqaaqay. Marka wuxuu u dhaqaaqay magaaladiisii u garanayay, meeshuu u socday ayuu u dhaqaaqay. Adduunkii wuu isbedelay, ciyaalkii yaraayuu ka tegey, wiil buu dhalay ahayd. Wiilkaasi 20 jir buu ahaa maalinkaas, maalinkuu ka tegey. Maantana waa 120 jir oo oday weyn oo da'ah. Wiilkaasi wiilka uu sii dhalaa 90 jira, awowgiina waa imsa? Waa 40 jir. Subxaana Allah, yafcalu maa yashaa. Ilaahay waxa uu doono ayuu sameeyaa. Gurigiisii buu yimid. Wuxuu u yimid haweenay da'ah oo gabowday oo indhala ayuu u yimid. Waxa uu ku yidhi, Cusayr maad garan? Way oyday. Cusayra, Cusayr xili maa noogu dambeeyey, Alla yaa garanba. Way oyday. Waxa uu ku yidhi, aniga Cusayra, anaa Cusayr buu ku yidhi, Cusayr baan ahay. Haweenaydii way rumaysan weyday. Kadibna waxa ay ku tiri, i dhegayso, Cusayr nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ducada wuu ka aqbali jiray. Haddaad run tahay oo Cusayr tahay, Ilaahay bari inuu i caafiyo, indhahaygiina ii soo celiyo. Cusayr Ilaahay buu bariyey. Isla waqtigiiba indhihii ayaa loo furay, indhihii baa u soo noqday, way caafimaaday, way sara kacday, way garatay inuu Cusayr yahay. Way oyday, way ku dhegtay. Waxay ahayd gabadh u shaqayso oo addoona oo la joogta isaga ayay ahayd. Kadibna waxa ay ku tiri, ina mari, waxaan kuu geyni awlaaddaadii iyo dadkii. Dad meel wala jooga oo sheekaysanaya ayay dhex timid iyadoo argagaxsan.
Iyada oo aad iyo aad u yaaban. Kadibna waxay tidhi, waa kan Cusayr, waa kan Cusayr, waa kan Cusayr. Waa la yaabay, waa la rumaysan waaye waxay ka hadlayso. Kadibna Cusayr bay ku tidhi, waa kan wiilkaagii, wiilkaagii waa kan. Wiilkii baa yimid, wuu yaaban yahay. Ma aabbihiibaa? Aabbihii waa 40 jir, isaguna waa 120. Wiilku wuxuu ku yidhi, wuu ku dhegay, ma aabbahay baa tahay? Waxa uu ku yidhi, haa, Cusayr baan ahay aabbaha. Wuu yaabay. Waxa uu yidhi, hooyaday waxay ii sheegi jirtay inuu aabbahay labada dhabarka inuu ku lahaa calaamad ama bar weyn oo madow inuu ku lahaa. Dhabarkaaga han eego, han hubsado inaad aabbahay tahay. Kadib dhabarkiisii buu eegay, wuxuu arkay bartii buu arkay. Kadib buu ku dhegay, wuu ooyey. Wiilkii yaraabaa soo orday uu awowga u ahaa oo 90 jira, waa odida ah, awowgiina waa 40 jir. Subxaan Allah, meeshii dadkii way rumaysan waayeen, argagax baa dhacay, waa la yaabay. Subxaan Allah, yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doono, wayakhluqu maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay abuuraa, wuxuu doonu Ilaahay sameeyaa. Aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dadkii baa isku yimid. Kadib waxay yidhaahdeen, waxaana loo sheegay oon ogeyn Bukhtunasar markuu yimid Baytalmaqdis uu dadkan uu laayey, uu qaarna uu kaxaystay. Dhowr qof baa jira culummadii waaweynaa ee reer Banu Israa'iil oo kitaabka Towraad yaqaanay. Waxaana lagu yidhi, Cusayr kitaabka Towraad dushu ka xafidsanaa, miyaad xafidsan tahay? Haa buu yidhi. Iga dhegaysta. Wuu shubay, way ka yaabeen. Kadib waxay raadiyeen kutubtii la aasay, way soo heleen. Isagaa u akhriyey, isagaa waxbaray. Subxaan Allah, dadku aad iyo aad bay u rumaysan waayeen, way naxeen. Waxay noqotay nin jiifay, nin dhinsanaa 100 sano, maxaad u malayn oo adduunkii isbedelay oo nin soo kacay. Waa mucjizo, waa karaamo aad iyo aad u weyn. Axibatii fillaah, ninkaasi ayuu Ilaahay inooga warramay qisadiis. Subxaan Allah, Ilaahay suurad idil ayuu kaga warramayaa, Suuratulbaqara qisadiisa. Wax yar baa laga soo qaatay, la leeyahay ku cibro qaata dad yahow. Ninkaasi nin wuxuu ahaa wanaagsan, wuxuu ahaa ninkaa wanaagsanee reer Banu Israa'iil ka dhashay. Hadalkaasuu yidhi. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisadaasi iyo karaamadaasi ayaa uu Ilaahay uu ka riday meeshaasi. Ilaahay qisadaasi ayuu inooga warramayaa. Ilaahay waxa uu yidhi: aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caam uma bacatah. Ilaahay waxa uu yidhi: aw kaladii mara calaa qarya, Nebi Allow, uga warankii soo maray qaryada soo maray, uga waran kii soo maray. Waxa ay leeyihiin culummadu, kaa soo maray waa Cusayr, sida Ibnu Cabbaas uu sheegayo oo Caliy bni Abi Taalib uu sheegay, Qataade iyo Sudi iyo Sulaymaan ibnu, ee qowlka mashhuurka ah inuu ahaa Cusayr. Calaa qarya, qaryuu soo maray. Qaryadaasina sida mashhuurka ah waxay ahayd Baytalmaqdis. Qaryadaasi Ilaahay waxa uu leeyahay: Nebi Allow, waxaad uga warantaa dadka ninkii soo maray qaryada soo maray, qaryadaasoo wahiya khaawiyatun calaa curuushiha, iyada oo la duntay derbigeegii, saqafkiibaa ku dhacay, waa meel baaba'day, qofi kuma sugnaa, way kharaabtay.
Dadkaygiina waa la dilay, qaarna waa la qafaashay. Meesha sidaasa ayuu ninkani soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala waxa uu yidhi, annaa yuxyii, siduu Ilaahay u noolay, haadihi tan meeshan Ilaahay siduu u nooleen, annaa yuxyii haadihi illaahu bacda mowtiha, markay sidaa u dhimatay u baaba'day siduu Ilaahay u noolayn. Ma diidana qadarka Ilaahay, soo celinta ma diidana, laakiin wuxuu leeyahay alla Ilaahay weynaa, meeshaa dhimata umuu soo celin miyaa Ilaahay? Fa amaatahu allaahu, Ilaahay isagii buu dilayba, 100 caamin, 100 sano. Uma intaa kadib bacaahu, Ilaahay dib buu u soo celiyey, waa la soo nooleeyey. Markaasaa la weydiiyey oo la yidhi, qaala, malagii baa weydiinaya, kam labithta, meeshan imisaad joogtay, imisaad jiiftay, imisaad ku dhinsanayd, imisaad ku nagayd? Qaala waxa uu yidhi, labithtu yowman aw bacda yowm, maalin uu eegay kadibna cadceeddii soo jeeda, aw bacda yowm, ama maalin barhkii. Qaala malagii baa ku yidhi, bal labithta, meeshan waxa aad jiiftay ood nagayd ood ku dhinsanayd 100 caam, 100 sano. Fandur, eeg, ilaa tacaamika, cuntadaadii eeg, quudkaagii aad quudanaysay, raashinkaagii eeg baa la yidhi. Wa sharaabika, iyo sharaabkaagii, lam yatasanna, isma doorin, isma bedelin, waa sidiisii sidaad kaga tagtay. Wandur, eeg, ilaa ximaarika, dameerkaagiina eeg. Ilaahay waxa uu leeyahy, walinajcalaka aayatan linnaas, aayad baan rabnaa inaan kaa dhigno, mucjizo, karaamo, weyni, dadku waxay ku qaataan inuu Ilaahay wax soo celin karo. Wandur, eeg baa la yidhi, ila alcidaam, lafaha eeg, kayfa nunshizuhaa, sidaan kor ugu qaadayna aan meesheedii laf walba ula doonanayno. Uma intaa kadib naksuuha, een u huwinayno, laxman, hilib. Lafihii baa la qaaday, meesheedii baa la geliyey, kadibna Ilaahay wuxuu huwiyey hilib. Markuu arkay dameerkii iyo siduu u kacay, falamaa wakhtigii tabayana lahu, ay u caddaatay arrintaasi, uu arkay xaqiiqadii, qaala waxa uu yidhi, aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba inuu karo. Axibatii fillaah, qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay inuu wax walba uu karo, wax walba inuu karo, Ilaahay inuu soo celin karo dadkii dhintay. Maxay la tahay insaankan layaa i soo celin? Kama fikiro shalayaa ku keenay arladan, adigoo jooga umaad is aragtay. Kii shalay ku keenay beritoole isaga ayaa ku soo celin doonaa. Sida marka aad dhimatid, aad seexatid, aad u soo kacdid oo kale umay dhimashaduna tahay. Habeenkii waad ka seexataa, subaxdiina waad soo kacdaa. Yaa ku soo celiyey? Naftaada xagee tagsay? Kaasaa ku soo celin. Qisadan waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa inay u baahan tahay in laga fikiro khalqiga Ilaahay. Waxaan loogu yeedhayaa, Islaamku ina amrayaa, altafakuru fii khalqi illaah, khalqiga Ilaahay u fiirsada. Dameerkaa sida loo soo celiyey, cuntadan maxay isku bedeli weyday, magaaladan siday ahayd, in laga fikiro ayuu Islaamku inoogu yeedhayaa. In khalqiga Ilaahay aad eegtid ood ka fikirtid, taasuu aan ka fahmaynaa. Waxa kaloo aan ka fahmaynaa reer Banu Israa'iil siday u madax adkaayeen. Intaas oo nebi baa loo soo dirayay, way dilayeen, dhib badan bay gaarsiinayeen. Reer Banu Israa'iil, Yahuuddu cadaawadaasay Islaamka u hayaan iyo diinta mar walba. Axibatii fillaah, qofka muslimkii waa inuu aayaadka intuu akhriyo wax badan uu kala soo baxo.
Ilaahaa ku abuuray ee ku jirsiiyey ee sidaa kuu qurxiyey wuu karaa inuu ku soo celiyo. Ilaahay waxa uu leeyahay: a antum ashaddu khalqan am isamaa? War ma ininkaa xoog badan? Qofkan yaa isoo celi, ma adaa xoog badan mise samada? Banaaha, Ilaahay baa dhisay, Ilaahay baa keenay. Maxaa tahay adugu? Bal qaaraddaa u fiirso, qaaraddaa yar, yacnii xaggeed joogtaa? Qaaradaha adduunka marka la eego, Afrikaad ka joogtaa, Afrikana waxaad kasii joogtaa Geeska Afrika, Geeska Afrikana waxaad kasii joogtaa magaalada ama Soomaaliyaad kasii joogtaa, Soomaaliyana waxaad kasii joogtaa Somaliland baad kasii joogtaa, ama Soomaaliyaad kasii joogtaa, ama Etoobiyaad, ama Jabuuti baad kasii joogtaa. Jabuutina xaggeed kasii joogtaa? Xaafadaasaad kasii joogtaa. Xaafadaana xaggee? Gurigaasaad, gurigaana xaggee? Maqsinkaasaad kasii, maqsinkaana kursigaasaad ku fadhida. Markaasaad yaa isoo celin? Ilaahay baa ku soo celin. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu karaa. Ilaahay wuu ina tusay siduu wax u soo celiyo. 100 sana ninkaasi uu jiifsanaa, u soo kacay. Markaasuu u malaynayaa maalin. Aayaadka Ilaahay inaan akhrino, tadaburno, cibar iyo duruus kala soo baxno ayaa loo baahan yahay. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.